Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo taageerayaasha xulka qaranka Argentin. Ugu dambeynta xulka qaranka Argentin ayaa ku guuleystay koobka adduunka. Haddaba xulka qaranka Argentin iyo sidoo kale ciyaartoyga Lionel Messi ayaa noqday xulkii ku guuleystay koobkan adduunka sanada 2022-ka. Xulka qaranka Argentin ayaa markii saddexaad ku guuleystay koobka adduunka kadib markii ugu dambeysay ay ahayd sanadii 1986-kii, xilligaas oo uu qaaday ciyaartooygeedii ama halyeygii Maradona. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aynu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa finaalkii koobka adduunka, kaasoo u dhexeeyey xulka qaranka France iyo sidoo kale xulka qaranka Argentin. Haddaba xulka qaranka Argentin ayaa ku guuleystay koobka adduunka. Sidoo kale xulka qaranka Argentin kadib markuu oo finaalkani waxa uu ahaa, ama waxaa la odhan karayaa waxa uu ahaa finaalka ugu fiicnaa taariikhda koobka adduunka, kadib markii uu kulanka xulka qaranka Argentin uu laba gool la hormaray. Intaa kadib uu xulka qaranka France ka keenay oo 2-2 noqotay. Haddana xulka qaranka Argentin waqtigii dheeriga ahaa ama extra timekii ayay la yimaadeen goolka guusha ama goolka saddexaad. Haddana ciyaartooyga Kylian Mbappe ayaa isaguna ka dheliyay goolka bareejaha, oo waxa uu ahaa kulan aada u waalan, waxauna kusoo dhammaaday kulanku 3-3, balse xulka qaranka Argentin ayaa ku qaaday koobka rigoorayaal kadib markii ay kusoo dhammaaday ama laba ciyaartoy oo ka mid ah xulka qaranka France ay khasaariyeen, halka uu ciyaartoy kalena ka qabtay goolhayaha xulka qaranka Argentin ee Emiliano Martinez. Haddaba ciyaartoyga Lionel Messi ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay koobka adduunka, inkastoo ciyaartoygan aanu u baahnayn inuu koob adduun ku guuleysto si uu u caddeeyo inuu yahay ama uu ka mid yahay saddexda ciyaartoy ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Haddaba Messi ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay koobka adduunka. Sidoo kale abaalmarinadii la bixiyey koobka adduunka, ciyaartoyga Lionel Messi waxa uu ku guuleystay abaalmarinta ciyaartoyga ugu fiicna ama kubadda dahabka ee koobka adduunka. Sidoo kale ciyaartoyga Lionel Messi waxa uu noqday ciyaartoyga ugu badnaa taariikhda koobka adduunka ee kulamo ciyaara, waxauna kulanka finaalka marka uu ciyaaray ama marka lagu daro waxay ahayd kulankii 26aad oo ciyaartoyga Lionel Messi uu ciyaaro koobka adduunka, waxauna sidaa ku noqday ciyaartoyga Lionel Messi ciyaartoyga ugu badnaa abid taariikhda koobka adduunka kulamo ciyaara. Kole ciyaartoyga Lionel Messi rikoodhada uu dhigay way badan tahay. Sidoo kale ciyaartoyga Lionel Messi kadib marka uu finaalkii dhaliyey laba gool, waxa uu noqday ciyaartoyga ugu horeeyey taariikhda koobka adduunka dhammaan wareegyada uu koobka adduunka ku kooban yahay ugu yaraan gool dhaliya. Oo ciyaartoyga Lionel Messi waxa uu dhaliyey kulamadii wareegyada guruubyada, hadday noqoto kulankii ama marka laga reebo kulankii Poland, kulamadii kale dhammaan wareega guruubyada waa uu dhaliyey. Sidoo kale wareegii 16-ka waa uu dhaliyey, wareegii dhamaadka waa uu dhaliyey, sidoo kale wareegii semifinaalkana waa uu dhaliyey. Sidoo kale maantana waxa uu ku daray laba gool ayuu dhaliyey oo waxa uu dhaliyey finaalka. Waxauna sidaa ku noqday ciyaartoyga Lionel Messi ciyaartoyga ugu horeeyey ee dhammaan wareegyada koobka adduunka ka kooban yahay hal koob adduun dhaliya goolal. Sidoo kale ciyaartoyga Enzo Fernandez ayaa isaguna ku guuleystay dayarkii koobka adduunka ugu fiicnaa kadib markuu soo bandhigay koob adduun oo ugu fiican. Dhinaca kale Emiliano Martinez ayaa ku guuleystay abaalmarinta goolhaye ugu fiicnaa koobka adduunka, oo isaguna ka mid ahaa marka laga yimaado ciyaartoyga Lionel Messi sababtii ama arrinkii xulka qaranka Argentin ay kusoo gaadheen finaalka, sidoo kalena ay ku guuleysteen koobka adduunka. Dhinaca kale ciyaartoyga Kylian Mbappe ayaa isaguna ku guuleystay gooldhaliyihii koobka adduunka. Ciyaartoyga Kylian Mbappe waxa uu noqday ciyaartoyga ugu horeeyey ee finaalka koobka adduunka gool ka dhaliya, oo markii ugu dambeysay uu ciyaartoy ka dhaliya waxay ahayd ciyaartoygii uu ciyaariyay xulka qaranka Ingiriiska koobka adduunka ee 1966-kii, xilligaas oo uu ku guuleystay xulka qaranka Ingiriiska. Sidoo kale ciyaartoyga Kylian Mbappe waxa uu soo baraajeeyey rikoorkii uu dhigay ciyaartoyga Ronaldo Nazario, xilligaas uu koobkii adduunka ee sanadii 2002-dii uu ciyaartoyga Ronaldo Nazario uu sideed gool dhaliyay oo uu noqday ciyaartoygii goolo badan dhaliyay hal koob adduun, oo Ronaldo Nazario waxa uu dhaliyay sideed gool. Sidoo kale Mbappe ayaa soo baraajiyey kadib markuu hat-trick dhaliyay finaalka, waxa uuna sidaa ku qaaday kabti dahabka ahayd ee koobka adduunka isagoo dhaliyay sideed gool. Haddaba haddii aynu eegno labada xaaladood ee labada xul, xulka qaranka Argentin haddii aynu eegno, isagu waa ka duwan tahay xaaladiisa xulka qaranka Faransiiska, maadaama xulka qaranka Faransiiska uu ahaa xulka ku guuleystay koobka adduunka ee sanadii 2018-kii, sidoo kalena yahay xulkan soo gaadhay finaalka koobka adduunka. Dhinaca kale xulka qaranka Argentin waxaa jirtay Lionel Scaloni oo ah tababaraha xulka qaranka Argentin inuu wax badan ka bedelay. Haddaba Scaloni kadib markii uu qabsaday xulka qaranka Argentin, waxa uu ku guuleystay ama xulkii uu qabsaday waxa uu ahaa xul kala daadsan, wuxuuna bilaabay Scaloni inuu isku xidho xulka qaranka Argentin, arrinkaas oo keenay xulka qaranka Argentin inay ku guuleystaan koobkii Copa America. Sidoo kale xulka qaranka Argentin waxay ku guuleysteen koobkii Finalissima ee u dhexeeyey xulkii ku guuleystay Copa America iyo sidoo kale xulkii ku guuleystay Yuurada. Haddaba Scaloni ayaa ku guuleystay xulka qaranka Argentin inuu kusoo celiyo ama ay ku guuleystaan koobka adduunka tan iyo sanadii 1986-kii. Sidoo kale Lionel Scaloni waxa uu noqday tababarihii labaad ee ugu daadeera ee abid ku guuleysta koobka adduunka. Sidoo kale xulka qaranka Argentin waxa uu noqday xulkii ugu horeeyey ee ku guuleystay isagoo kasoo jeeda qaaradda Latin America koobka adduunka.
Oo markii ugu dambeysay ee uu ku guuleysto xul ka socda qaaradda Latin America waxay ahayd 2002-dii, xilligaas oo uu ku guuleystay xulka qaranka Brazil. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey waxaa ku guuleysanaya dhammaan koob adduunyadii la qabtay 2002-dii wixii ka dambeeyey xulal ka soo jeeda qaaradda Yurub, oo sanadii 2006-dii waxaa ku guuleystay xulka qaranka Talyaaniga. Sanadii 2010-kii ama koobka adduunka 2010-kii waxaa ku guuleystay xul kasoo jeeda qaaradda Yurub, kaasoo ahaa Spain. 2014-kii waxaa ku guuleystay xulka qaranka Jarmalka oo kasoo jeeda qaaradda Yurub. Sanadii u dambeysay ee sanadii 2018-kiina waxaa ku guuleystay xulka qaranka Faransiiska oo isaguna kasoo jeeda qaaradda Yurub. Haddaba xulka qaranka Argentin kadib markuu dadaalo badan sameeyey, waxa uu xulka qaranka Argentin, inkastoo laga jabiyey rikoorkii ahaa in 36 kulan oo xidhiidh ahaan laga badin, haddaba xulka qaranka Argentin maadaama uu yahay xulka ku guuleystay koobka adduunka, waxaa laga badiyey hal kulan oo keliya, waxaana ka badiyey hal xul oo keliya. Kulankaasoo ahaa kulanka ugu horreeyay ee xulka qaranka Sacuudiga uu ka badiyey, una 2-1 kaga badiyey. Haddaba xulka qaranka Sacuudiga marka laga imaado kulanka uu ka badiyey xulka qaranka Argentin, dhammaan kulamadii kale uu ciyaaray xulka qaranka Argentin lagama badin, balse waxaa laga jebiyey rikoorkii ahaa inaan xulka qaranka Argentin laga badin 36 kulan oo xidhiidh ah, waxaana jebiyey xulka qaranka Sacuudiga oo kulankii ugu horreeyey ama kulankii furitaanka uu la ciyaaray xulka qaranka Argentin kaga badiyey 2-1. Midda kale, koobkan adduunka ee sannadan 2022-ka ka dhacay wadanka Qatar ayaa waxa uu noqday ama uu yahay koobka adduunka ee ugu fiicna abid taariikhda. Haddii aynu eegno kulamada ugu fiicnaa ee la ciyaaray, sidoo kale iyo mucjisooyinkii ka dhacay kulankan, haddii ay noqoto wareega guruubyada iyada sidoo kale wareegyadii kale ama kulamadii ama xulalkii soo gaadhay semifinaalka, sida xulka qaranka Morocco iyo sidoo kale xulka qaranka Argentin oo iyaguna yimaaday finaalka kuna guuleystay koobka adduunka. Gaar ahaan kulankii finaalka waxa uu ahaa kulan aad u fiican oo 3-3 ayuu ku dhammaaday, kadib markii uu ciyaartooyga Lionel Messi goolka koowaad u furay xulka qaranka Argentin oo rigoore u dhaliyey. Sidoo kale ciyaartooyga Angel Di Maria ayaa isaguna u dhaliyey goolka labaad xulka qaranka Argentin. Haddaba xulka qaranka Argentin marka laga soo bilaabo tan iyo sanadii 2006-dii waxay ciyaareen sagaal finaal. Sagaalka finaal xulka qaranka Argentin waxay dhaliyeen lix gool. Haddaba lixdaa gool uu dhaliyey xulka qaranka Argentin finaaladii uu ciyaaray tan iyo sanadii 2006-dii, ciyaartooyga Angel Di Maria ayaa waxa uu dhaliyey lix gool, saddex gool oo ka mid ah. Intaa kadib xulka qaranka Argentin kadib marka uu la hormaray laba gool oo kulanka uu ahaa 2-0, waxa uu awooday xulka qaranka Faransiisku inuu kusoo laabto kulanka, gaar ahaan 10-kii daqiiqa ugu dambeeyey oo ciyaartooyga Kylian Mbappe ayaa xulka qaranka Faransiiska waxa uu u dhaliyey daqiiqadii 79aad rigoore. Hal daqiiqa kabacdi ama 2 daqiiqo gudaheed ciyaartooyga Kylian Mbappe waxa uu awooday inuu goolka bareejaha u dhaliyo xulka qaranka Faransiiska oo kulanka 2-2 ka dhigo, arrinkaas oo keenay in waqtiga dheeriga la aado. Oo kulanku kadib markuu 2-2 ahaa waxaa la aaday waqtigii dheeriga ahaa ama 30-kii daqiiqa ee extra timeka ahaa. Haddaba qaybta hore ee kulanka ama qaybta hore ee waqtiga dheeriga ama extra timeka waxaa goolaha layskama dhalin, balse qaybtii dambe ee extra timeka daqiiqadu markay ahayd 107 ciyaartooyga Lionel Messi ayaa awooday inuu goolka saddexaad u dhaliyo xulka qaranka Argentin. Ciyaartooy Kylian Mbappe, isaguna ka mid ah xidigihii finaalka iyo sidoo kale ciyaartooyda ugu fiicneed koobka adduunka, ayaa waxa uu awooday 10 daqiiqo kabacdi, iyadoo ay ka dhiman tahay wakhtigu inuu dhammaado 3 daqiiqo oo keliya, oo xilligaas hogaanka waxay xulka qaranka Argentin, ciyaartuna waxay ahayd 3-2, balse ciyaartooyga Kylian Mbappe ayaa daqiiqadii 117aad waxa uu sameeyey rigoore. Intaa kadib ciyaartooygu waxa uu awooday inuu keeno ama uu rigoorihii gool u bedelo, arrinkaas oo kulanka ama natiijadii kulanka ka dhigay 3-3. Haddaba kadib markuu kusoo dhammaaday kulanku 3-3, waxaa la aaday rigoorayaashii oo xulka qaranka Argentin iyo sidoo kale xulka qaranka Faransiiska kulanku waxaa kusoo dhammaaday baraajo. Rigoorayaashii xulka qaranka Argentin ciyaartooyga Kylian Mbappe ayaa dheliyey, waxaana ciyaartooyga Kylian Mbappe saddex rigoodhii ugu horreeyay oo u laatay xulka qaranka Faransiiska. Ugu dambeynta xulka qaranka Argentin ayaa ku guuleystay koobka adduunka kadib markuu soo bandhigay koob adduun oo aada u fiican, oo marka laga reebo kulankii ay la ciyaareen xulka qaranka Sacuudiga oo ahaa kulanka keliya ee laga badiyey xulka qaranka Argentin, waxay soo bandhigeen koob adduun oo aada u fiican. Sidoo kale xulka qaranka Argentin labadii finaal ee ugu dambeeyey ay ciyaareen waa ay ku guuleysteen koobkii Finalissima ee u dhexeeyey iyaga iyo xulka qaranka Talyaaniga, iyo sidoo kale kahor taas oo ahayd finaalkii Copa America ay la ciyaareen xulka qaranka Argentin. Ugu dambeynta kubadda cagta ayaa xaqiisa siisay ciyaartooyga Lionel Messi oo ku guuleystay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.